Halkan waxaan isugu imaanay annagoo ah Golaha Nabadeynta Dibshinta Soomaaliyeed, xubnihiisa Xamar joogay, inaan jeedino baaq nabadeed oo ku salaysan dagaalada sokeeye, dagaalada ehliga ah, dagaalada dadka deriska ah ee ka socda dhammaan qeybaha Soomaaliya, gaar ahaan Xeraale, deegaanka Xeraale iyo deegaanka Cabudwaaq dhexdooda oo shalay ay dhibaato xooggan ka dhacday iyo kuwo kale ka sii horreeyay intaba. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa dagaaladaas in shuruudlaan lagu joojiyo insha Allahu tacaala. Qof walba ka qayb qaadan kara, hadday ahaan lahayd maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd qabaa'ilada kale intaba, inay ka qayb qaataan sidii lagu joojin lahayd dagaaladaas. Waxaan soo jeedinaynaa baaqaas nabadeed oo odayaasha ay jeedinayaan in loo dhego nuglaado haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ee dowladda ku baxday, dowlad goboleed ku baxday shalayna waan leenahay, waxaan leenahay hambalyo iyo khayr. Inaad sii wadiinna waa muhiim insha Allahu tacaala, oo aan laga caajisin. 2 maalmood inta la taga laga soo laabta looma baahna insha Allah. Waxaa loo baahan yahay dadkaas cawaaqib xumada Ilaahay ha ka joojiyay ay ku socdaan in laga dhex galo. Dagaalkaas in badan uu soo laalaabtay, dad badanaa ku baaba'ay, wax wanaaga laga gaaray ma jiraan haba yaraatee. Sidoo kale dagaalada kale oo ka dhacaya gobollada Mudug iyo degmooyin kale Soomaaliya dhammaantood, iyagana waxaan leenahay ha la joojiyo dagaaladaas, wanaag ha lagu bedelo, khayr ha lagu bedelo insha Allahu tacaala. Dagaal waad maqasheen, wiilaa ku dhasha, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa in dagaalkaas la joojiyo. Rasuulka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka yaan la isugu helin ama yaan la isugu gargaarin dulmi ee la iska qabto insha Allahu tacaala. Qofka ugu dhow, ugu sokeeya, dowladda ugu sokeysa, federaalka haddii ahaan lahayd, cid walba dagaaladaas ha la joojiyo. Ujeedka xooggiisa annaga aan leenahay golaha waxay tahay inaan ka shaqeyno nabadeynta iyo dibashiinta. Waxaan kaloon jeedinaynaa insha Allahu tacaala in dowladda ay ku dadaasho, wasaaradda arrimaha gudaha ay ugu horreyso, sidii odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay uga qayb qaadan lahaayeen joojinta dagaaladaas, iyo ciidamada iyo dhammaan maamul goboleedyada inta maartii sheegay ka qayb qaadan karto ama agaarkooda u dhowba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Maamul goboleedyadana waa ka codsannay. Sidaas si lamida waxaa waaye waxaan tacsi u diraynaa insha Allahu tacaala sheikheena Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah samir iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliya dhammaan Allah samir Allah ka siiyo, isagana qabrigiisa Allah waasicaan leenahay, annaga Allah isku keen cafiyo insha Allahu tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.